Tacaala aynu u diyaar garowno maalmaha ka dhiman bisha tan inaynu ku qaadanno camalka saalixa ah, maalmahaasoo ah maalmo ka duwan maalmaha sanadka oo dhan. Waxaa ku jirta habeen Ilaahay uu ku sheegay inay ka khayr badan tahay 1000 bilood, oo ka dhigaysa cumrigaaga cibaadada inaad cibaadaysanaysay in ka fara badan 83 sano haddii Ilaahay ku waafajiye subxaanahu wa tacaala. Fadligeedu waa weyn yahay. In la haleela habeenkaa cibaadadiisa ayaa kuugu filan dunuubtaadii hore oo dhan in la daadiyo oo la dhaafo, oo aad ka noqotid sidii waxa weeye adigoo dhashay oo kale. Waa haddii aanan lala imaanin kabaa'ir. Nebigu waxa uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofkii joogsadaa oo istaagaa oo salaad isu taagaa habeenka laylatulqadarka isaga oo rumaysan oo aaminsan Alle iyo rasuul iyo aakhiro, dhinaca kalena ajir xisaabsanahayoo waa la istaagay aanay ka ahayn, masjidkii baa la wada aaday aanay ahayn, abka soo gaar weeye oo saanaan yeeli jirnay aanan ahayn, caadi iyo dhaqan baan u leennahay aanay ahayn, oo ay tahay isagoo shaqooyin muhiimana intuu soo dhigoo soo laalaabo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka agtiisa yaallo uu ku xisaabtamayo. Qofka noocaasa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxaa loo dhaafayaa dembigiisa wixii horreeyey oo dhan. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo kitaabka iyo sunnaha u dabaqi jiray si camali ah, oo dhaqankiisa uu ka tarjumayey Qur'aanka tafsiirkiisa, ayay Caaisho ka warinaysaa radia allaahu canha inay tidhi: 20-ka habeenoo horee Ramadaan marka la joogo, nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi cibaadada iyo nasiinada waa isku dhex qaldi jiray, oo marna waa nasanayey, marna waa cibaadaysanayey, marna Qur'aan buu akhrisanayey. Fa idaa kaana alcashru shammara washadda almi'zar wa shammar. Marka la gaaro 10-ka dambe guntiguu dhuuqsanayey, waa istaagayey, dadaal fara badan buu la imaanayey, cibaadaduu sare u qaadayey, hurdadiisuna meeshaa waa ka bixi jirtay salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilaa wax yar ma ogiye oo qofkuusan ka maarmin ma ogiye. Waxaa jidaysan in la ictikaafo oo masjidka la soo galo oo lagu nagaado, laiskana daayo arrimihii adduunyo oo dhan, oo telefoon la xidho, oo waxa weeye reerkii laga soo leexdo iyo hawshoodii inta waxoodii meel loo saaro, adduunyadii iyo ganacsigii laga soo leexdo, Alla agtiisa waxa yaalla halkaa iyada lagu sugo Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa loo go'o. Limaada? Ramadaan waa madrasa. Madrasadaasna waxaa laga qaataa waa iimaan. Iimaankaasna wuxuu ku dhaxalsiinayaa taqwo. Taqwadana waa waxa Alle loogu kala dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alkiraam, ajirka faraha badan ee ku jira bishan waxaa la geliyey qaybtiisa ugu sii weyn 10-ka habeen ee ugu dambeeya. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisa waa ku tirtirsiin jiray, ehelkiisa waa toosin jiray, in salaad la isu taagoon laga mashquulin ayuu xoogga saari jiray salawaatuullahi wasalaamu calayh. Wuxuu dhihi jiray laylatulqadarka oo cumrigaagoo dhan ka fadli badan, wuxuu dhihi jiray waxaad ka raadisaan 10-ka ugu dambeeya ka raadiya, oo weliba waxaad ka raadisaan tirada isdheer ka raadiya buu odhan jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Haddii marka uu habeen naga tegey, 8 baa laaban. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxa weeye dhabankana waa geli kartaayoo bishu hadday 30 ku dhammaanayso, 22-ka, 24-ka, 26-kana waa geli kartaa. Isku soo wada duubo, 10 habeen marka la fiiriyo bishii oo la yidhi ayaaman macduudaat, waxay la mid tahay saacaatun maxduudaat, saacado xadidan oo kooban bay la mid tahay oo la tirin kara xitaa inta saacadood oo ku jirta. Intaa marka waa fursatulcumr, inay sanad kale soo laaban doonto Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waayo sanadka hore kuwa nala joogay ayaanan hadda xaadir ahayn, bale Ramadaanka dhexdiisa kuwa joogay baanan hadda aanan joogin. Maadaama marka cumrigu saa u kooban yahay, waxa kaa horreeyana uu yahay intaad cibaado ka geysatid, waxaa laga maarmaanaya in la raadiyo habeenkaa isaga ah, oo weliba laga dhex raadiyo habeennada oo dhanoo adduunka inta dhinac la soo dhigo, masjidka lagu ictikaafo, aad loo cibaadaysto. Xilligaa cibaadada lagu maqan yahay oo Ilaahay loo tadarrucahayo oo Alla la baryahayo, oo goorta dambe habeenka inta la soo tooso la raadinayo inuu Ilaahay ducadaada aqbalo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka qaybtiisa dambe wa samaa'u dunyaa buu u soo degaa, soo degitaan isaga weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa u qalma oo innagu aynaan garanaynin. Markaasuu gacanta u fidiyaa addoommadiisa oo uu yidhahdaa: waryaa wax weydiisoon siiyaa, waryaa baahi qaba, waryaa dembi dhaaf raba, waryaa toobad keenaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaa wixii la weydiisto waa aqbalaya, saacatulijaaba wey. Xilliga noocaasoo dadka muslimka ah ay baryootamayaan oo Alle ay raadinayaan oo danahooda ay tuugayaan oo ay leeyihiin Ilaahu noo aqbaloo noo yeel waxaasi waxaasaa naga xayiran, oo adduun iyo aakharaba ay waraysanayaan. Waxaa dhibaato ah inuu qofku ku qaato xilligaa qaaliga ahee qiimaha badan oo laga yaabo xilligiisa ugu dambeeya oo aanan soo mari doonin inuu yahay macaasi, dunuub, lahwi, laqwi, soo jeed iyo dhafar iyo heeso iyo wuxuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna raalli ka ahayn, turub lagu soo jeedo, ciyaaro kaloo lagu soo jeedo. Hadda wax laga ciyaaro shaashaadkaan arkahayay oo lacagna lagu kala qaadanayo oo qamaar ah oo xaaraam ah, waxaas inay kugu dhaafaan meesha addoommo ay u tartamayaan xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Kala dheeraynta dhabta ana waa inta Alle loo jirsaday subxanahu wa.